Mar haddaad dhimanayso oo lagu yidhi bacda dhimashadana nolol baad gelaysaa, noloshaa inaad u shaqaysato, acmaal saalixaad la timaado. Waad og tahay, cidna hadda kaaga sheekayn mayso waxa lagaa doonaya yowma alqiyaama waxay yihiin, waxa dadku ay yowma alqiyaama ku kala tegayaan waad garan. Ma maqasheen yowma alqiyaama lacagta lagu kala tegaa? Hebel lacag badan buu lahaa, hala soo dhoweeyey, ma maqasheen? Ma jiro. Hebel melig buu ahaa, boqor buu ahaa, waaba kuwa uga liita buu yidhi xadiidku. Boqorada iyo waxaas iyo kuwa mutakabiriinta ah, yuxsharuuna yowma alqiyaamati kadari tata'hum laqdam, quraanjada yaryaroo kale iyagoo ah. Ila Ilaahay sawirkuu rabuu sameeyaa. Naftaadu waa ruuxda, waa isla ruuxdaadii. Ilahay hadduu rabo quraanjuu kaa dhigaya adoo ruuxdaadii ah, quraanjaa laga dhigaya, markaasaa lagu wada joogjoogsanaya. Waa kuwa mutakabiriinta ahaa ee adduunka wax ismoodaya, isqaadqaadayo. Marka waxa lagu kala tegayo waa iimaan iyo camal saalixa inaad ku dadaasho weeyaan. Ilaahayna u rume oo marna ha ka shakin inay nolol jirto, nolosha jirto oo aakhiro la yidhaahna tan adduunyada inay ka fiican tahay. Daa'iman haddaad fiiriso Qur'aanka, marka uu adduunyadii aakhirada isbarbar dhigo, khitaabulcaqli baa ugu dambe. Afalaa tacqiluun baa Ilah yidhaha. War miyaydaan caqli lahayn? Ma laba isla soo barbardhigi karaa? Wamaa suurat Lancaam, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun. Maxaa ugu dambeeya? Afalaa tacqiluun. Suurat Lacraafna soo saar, Cabdilkhafaar, adiga waa xaafidaad tahay. Waa kaas, waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Hay, suuratu Yuusufna ka soo saarhe. Maya, maya, aayadda waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun, soo maa? Suuratu Alqasas, wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wma cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun.